Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan Maxamed Cabdi iyo Sahre Ciidle. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a:
Maraykanka oo ay ka bilaabatay dhagaysiga baadhitaan horseedi kara in xilka laga xayuubiyo Madaxweyne Donald Trump, iyadoo saraakiil ka tirsan maamulku ay markhaati furka yihiin. Falanqayn ayaannu idinkaga haynaa.
Maxkamadaha Soomaaliya oo ay buuxdhaafiyeen kiisaska la xidhiidha dacwadaha dhulka ee laysku haysto.
Hargeysa oo laga hirgeliyey mashruuc tamarta qoraxda lagaga dhalinayo laydh la filayo inuu hoos u dhigo qiimaha korontada ee magaalada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal idinku haynaa barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka waxaa si rasmiya toddobaadkan uga bilaabmay dhageysi toos loo daawanayo oo ah baadhis ku saabsan in xilka laga xayuubin karayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si furan u marag furay in Madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadiyey madaxweynaha Ukraine inuu baadhitaan ku sameeyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo hogaamiya murashaxiinta dhinaca dimuqraadiga. Madaxweyne Trump iyo Jamhuuriyiinta ayaa si weyn u diiday in Madaxweyne Trump uu wax dembiya galay. Haddaba hanaanka baadhitaanka sida uu ku bilowday, halka uu ku socday iyo saamaynta uu reebi karayo ayaa waxaan ka waraysanaynaa Amiin Haaruun oo ah qareen Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, khadka seedka ee magaalada Minneapolisna si toosa ugu jira. Amiin, marka ugu horreysa bal sharaxaadkan waxaad naga siisaa micnaha ereyga impeachment.
Impeachment waxaa loo yaqaanaa soo jeedin xilka qaadis shaksi xubin ka ah dowlad. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa, waxa ugu badan waa madaxweynayaasha. Marka waa soo jeedin xilka qaadis ama maaragtay in laga gudbiyo dacwo looga leeyahay in madaxweyne ama shaksi xubin muhiima dowladda ka tirsan xilkaasi looga qaadi lahaa.
Waan gartay. Saraakiil ka tirsan amaba hore uga tirsanaa maamulka Madaxweyne Trump ayaa marag furaya. Marka arrintaasi ahmiyad intee leeg ayay leedahay marka laga hadlo marag furka saraakiisha hore ama xilka usoo qabtay ama hadda haya?
Intii aan maaragtay si official ah aan loo xalaynin maaragtay dacwada ka dhanka ah madaxweynaha, wareysiyadan la wareysanayay shakhsiyaadka ka shaqaynayay xukuumadda Madaxweyne Donald Trump waxay la xiriirtaa ama ay sal ku leedahay xog ururin aqalka Koongareeska dalka Maraykanka uu macnaha ku baarayo eedeymaha madaxweynaha dalka Maraykanka loo soo jeediyey, si ay u hubsadaan eedeymahaasi inay u qalmaan in madaxweynaha xilka looga qaadi karayo in kale. Haddana waxaad moodaa inay usii ruqaansanayaan in ay soo gudbiyaan eedeyn ka dhan ah iyo soo jeedin madaxweynaha xilka laga qaadaa.
Waan gartay. Marka dimuqraadiga hadda maamulo aqalka hoose iyo Jamhuuriga laga tirada badan yahay ee Madaxweyne Trump taageersan, labaduba su'aalo adag ayay weydiinayaan dadka marag furaya. Shacabka Maraykanku isagu muxuu kala soo dhex bixi karaya?
Shacabka Maraykanku wuu ku kala qaybsan yahay arrintan. Dadka inta badan maaragtay waxay leeyihiin baaritaanka ha socdo, waxaana hagi doonaa cadeymaha lasoo bandhigo. Laakiin qaar waxaa iska jira mar walba madaxweynaha taageersan oo iyagu maaragtay aaminsan in dacwadda lasoo gudbinaya ay tahay tactic ay dimuqraadigu rabaan in ay gebi ahaanba uga noqdaan doorashadii xaqa ahayd ee dhacday 2016-kii ee lagu doortay madaxweynahooda Donald Trump.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, shacabka Maraykanku ay ku wada qaybsan yihiin arrintan. Doorashaa la gelayaa sanadka soo socda. Sida ay arrintan u saameyn doonto natiijada kama dambaysta ee doorashada?
Arrintani labada macnaha dhinac way saameyn kartaa. Waxay u badan tahay un caddaymaha lasoo bandhigo intay leegyihiin iyo maaragtay marba siduu shacabka u qaato. Runtii waxaa laga yaabaa shacabku arrintan inuu arko in maaragtay nacaysho ay xisbiga dimuqraadigu nacbiin madaxweynaha ay rabaan inay maaragtay fadeexa usoo jeediyaan. Haddii shacabku u arko soo jeedintan ama impeachmentgan inay tahay xaqdarro, haddii shacabku u arko inay xaq tahay oo caddaymaha lasoo bandhigo iyo shakhsiyaadka la wareysanayo lagu qanacana, waxay u badan tahay madaxweynaha iyo xisbigiisa inuu dhaawac kasoo gaaro oo uu noqdo maaragtay uu yaraado jaaniska madaxweynaha uu kusoo noqonayo mar labaad. Waxaan ognahay madaxweynuhu inuu u diyaar yahay inuu mar labaad uu xilka madaxweynenimada kusoo noqdo, doorashada 2020-kana uu sidaas raba inuu ku galo. Laakiin mar walba waxay ku xidhnaan doontaa caddaymaha lasoo bandhigo, inta wareysiyada iyo maaragtay shakhsiyaadka kala duwan ee la shaqaynaya madaxweynaha ama xogta ka haya arrimaha baaritaanka lagu hayo ay usoo bandhigi doonaan dadweynuhu iyo dadweynuhu sida ugu qancayo ku xidhnaan doontaa.
Waan gartay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun Oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo khadka Skype-ka si toosa iigu waramayey.
Adaa mudan, Maxamed.
Magaalooyin badan oo Soomaaliya ku yaala waxaa ka taagan muran la xidhiidha lahaanshaha dhulka, waxaana mararka qaar murankaasi uu sababaa isku dhacyo dhibaatooyinkeena. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa yaala kiisas badan oo la xidhiidha muranka dhulka, iyadoo ay jiraan eedo la xidhiidha in kiisaskan ay hadheeyeen musuq maasuq. Wariyaha VOA da Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Muranka iyo khilaafyada ku wajahan dhulalka la isku haysto ayaa xilligan ku soo badanaya meelo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, waxaana noocyada dhulalka la isku haysto ay isugu jiraan kuwo dhaxal la xiriira iyo qaar kale oo loo samaystay dukumiinti sharci darro ah si looga boobo milkiilayaashii dhabta ahaa ee boosaskaasi xaqa u lahaa, taasoo keenta inay halkaasi ka dhashaan dacwooyin aan dhammaad lahayn, dilal iyo dekanooyin aan haraynin.
Dhulka isku haysashadiisa iyo isqabqabsigiisa iyo dhibkiisa dhowr noocow isugu jiraa. Dad laba laba qofood isu haystaa jira, dad waxaa jira dhaxaltooyo isku haysto, dad waxaa jira beenbeen dukumenti inta u samaystaan dhulalka dadka ku qabsadaan, ee sharciga markii la isugu tagane iska daba wareeg iyo biryaan keena iyo shalayaan inta joogay ay ku andacoodaan. Waxaa jira shirkado waaweyn oo dhulalka dadka ku qabsada iyagoon qofna la tashan, inta baxaan dhulkii derbiya ku wareegsada, iska dhistaan, cidna iyagoon wax weydiin.
Dhulalka muranka iyo isqabqabsiga uu ka taagan yahay oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa waxay u kala baxaan laba nooc oo kale ah: mid ay bixisay dowladda hoose ee Muqdisho iyo kuwo kale oo ay bixiyeen qaar ka mid a hay-adaha dowladda, gaar ahaan Wasaaradda Howlaha Guud, waxaana dhammaantood ka aloosan dacwooyin kadib markii si xeeladaysan loogala wareegay dadkii horay u lahaa.
Masuq maasuqaas iyo isdabamarintaas waxay keentay in dad aan dhul lahayn laakiin lacag haysta inay ka faa'iidaystaan oo ay dadkii dhulka lahaa oo rasmiga ahaa oo reer magaalka ahaa oo u sharciyeysnaa dhulkooda ama dibadaha u baxay ama, maxaan ku idhahdaye, meesha ay deganaayeen kasoo cararay oo kasoo qaxay oo xaafado kala yimid, dhulkii in dib loo degay ama dib loo dhistay ama dib loo boobay oo qori caaradiis inta lagu degay haddana dukumenti loo samaystay.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa qubanaha VOA u sheegay in dacwooyinka la xiriira dhulalka la isku haysta ee kiisaskoodu iminka hor yaalaan maxkamadda gobolka Banaadir uu hareeyey musuq maasuq ba'an iyo cadaalad darri, waxaana uu xusay in arrintani aanay xal lahayn ilaa laga sameeyo hay-ad u gaara arrimaha dhulalka.
Waa arrin kaloo aad khatar u ah oo dhibaatada dhulka aada u hurinaysa ayaa waxaa ka mid ah maxkamadaha xukuminayo dhulalka oo aada moodid in ay siyaabo kala duwan u xukmiyaan.
Arrimaha ugu yaabka badan ee laga dhaxlay dhulalka lahaanshahooda la isku khilaafsan yahay ayaa waxa ay tahay sida ay wax u xukmiyaan maxkamadihii iyo dowladihii dalka soo maray wixii burburkii ka dambeeyey, sida uu tilmaamayo Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka tirsan xarunta cilmi baarista Alqalam ee magaalada Muqdisho.
Marka markii dowlad ay xukmisaba, dowlad kale ayaa kasoo dib baxda oo tiraahdo halkan ma aha sidaas, sidaan ay ahayd. Waxaa intaas ka dar qolyaha ama maamulka gobolka Banaadir, ayaga naftirkooda waxaa laga yaabaa hal dowlad gudaheed in shan jeer, lix jeer ay isbedelaan, maxkamadihii inay ayagana shan jeer, lix jeer ay isbedelaan. Marka taas waxay keentay marka cid waliba in ay la sugto cidda iyada markaas ay u aragtay inay u xukmin doonto dhulka.
Afhayeenka golaha garyaqaanada Soomaaliyeed Cali Xalane oo inta badan xafiiskiisa ay ku soo dhacaan dacwadaha dadka dulmanayaasha ee dhulalkooda laga boobo ayaa si kooban uga hadlay kiisaska ugu cajiibka badan ee ay wajahaan iyo caqabadaha lagala kulmo.
Waxaa cajiib ah oo caqabada naga haystaan markii laba dukumenti loo diro dowladda hoose, waxay leeyihiin dowladda hoose labada dukumenti oo na soo gaaray labadooda waa sax, wayna kala taariikh horeeyaan. Marka ma la weydiinin, ma aha nuxurka kala horeyn, ma aha nuxurka. Haddii la weydiin lahay keebaa taariikh horeeya, jawaabtu saasay ahaan lahayd. Laakiin garsoorihiina ma garan waynin inuu ay labadan dukumenti ay kala taariikh horeeyaan, Dhinacyadiina waaba sheeganayaan. Marka waxay dhinacyadii sheeganayaan in ay kaga soo jawaabaan, ay jawaab ka dhigtaan, taasi cillad waaye.
Ugu dambeyntii, xiriir aanu la samaynay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir si uu dhinaciisa uga hadlo dhibaatada ka taagan isqabqabsiga dhulalka Muqdisho iyo waxa uga qorshaysan ayaanay noo suuro gelin inaanu helno. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dadka magaalada Hargeysa ku nool ayaa filaya in qiimaha laydhka isticmaalaani uu hoos u dhici doono kadib markii dhowaan la hirgeliyey mashruuc tamarta qoraxda laga dhaliyo laydhka. Mashruucan waxaa maalgeliyey shirkadaha laydhka oo isu tegey. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo hayay waryaheenna Khadar Maxamed Cakule.
Halkani waa goobta laga furayo mashruuca ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyey Somaliland, kaasi oo lagaga faa'iidaysanayo tamarta qoraxda, waxaana ka faa'iidaysan doona bulshada ku nool magaalada Hargeysa. Mashruucan waxaa la tilmaamay inay ku baxday lacag dhan 20 milyan oo dollarka Maraykanka.
Mashruucan haddaan taabto faa'iidadu yeelanaya, qoraxdaa Ilaahayna siiyey ayaa 9 saacadood hadda waxaynu ka helaynaa 4 megawatt. Runtii jeebkaana yaro ciilay inaanu ka badanahay, lakin waan soo wadnaa. Marba in baanu ku dari doonaa. Mar waxaa la arki doonaa qoraxda aynu qoraxda ka energyga aynu qoraxda ka samaynay warshadihii ku shidan yihin ay ku shaqaynayaan. Marka waa maalin runtii aad iyo aad loogu farxo.
Xasan Bulbul ayaa geesta kale saadaal fiican ka bixiyey in horumarka dhinaca tiknolojiyadda looga sii faa'iidaysan karo, isaga oo sharaxaya habka ugu habboon ee ay hiigsanayaan marka la eego ka midha dhalinta mashruucan.
Waxaanu ku tala jirnaa xaggani waa soo saarkii iyo generationkii iyo distributionkii, inaad mobilkaaga ka baktiin karto talaagadda, inaad xaajiyadda odhan karto layrarkii baad ku ilowdood ka baktiin karto. Smart grid waxaan la yidhaahaa demand managementka. Dadku waxbaa la beekaaminaya, iyagu waxay ka soo wareegaan xagga generationka. Innagu hadda waxaynu u soconnaa, Maraykanka ma socoto, sababtoo shirkadihii geliyey lacagta badan gridka ayaa hortaagan in lagu shubo solar. Innagu waxaynu hadda u soconaa inaynu samayno smart grid uu Khadar ka baktiin karo isagoo xafiiska fadhiya talaagadii meesha taallay.
Baahi weyn ayay dadku u qabaan koronto jaban, waayo magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa lagu tilmaamaa in korontada qiimaha ay ku helaan ay tahay ta ugu qaalisan dunida.
Waxay ka faa'iidaysan karaan dadku waxyaabo badan. Marka ugu horreysa, dadku dhaqaalahoogu weli ma sarreeyo, marka waxaynu u baahannahay leyr jaban. Hadday noqoto xagga maalgashigoo kale, su-aasha ugu horreysay dadka maalgashiga weydiinayaan waxa waaye cashuurta iyo leyrhka. Labadaa haddii aynu kabno oo cashuur la helo jaban iyo leyr jaban, waddanka horumarkiisa waa taa, waana labada udub ee loo eego xagga dhaqaalaha.
Mashruucan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah marka la eego baaxad ahaan iyo dhaqaalaha la sheegay inuu galay intaba. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Gabdhaha yaryar ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa nolosha adag ee xeryaha ka jirtaa ay ku qasabtaa inay ka hadhaan waxbarashada una leexdaan guur degdega. Waalidiinta ayaa laftooda lagu eedeeyaa inay gabdhaha ku qasbaan guurkaasi degdega. Haddaba macalimiinta iskuullada wax ka dhiga ayaa waalidiinta ugu baaqaya inay gabdhaha u ogolaadaan inay waxbarashadooda dhammaystaan. Warbixintan waxaa Dhadhaab ka soo diray Cabdiweli Cabdi Maxamed.
Guurka degdega awgii in looga tago waxbarashada waa mid xeryaha qaxootiga Dhadhaab caadi ka ah, walow ay hay'adaha waxbarashada dadaalo ku bixiyaan sidii ay u ciribtiri lahaayeen guurka degdega ah ee kumanaanka gabdhood ka reeba waxbarashadooda.
Waxaan ahaan jiray ardayad dhigata iskool sare. Iskool sare kadib waa la i guursaday. Markaa la i guursaday, iskoolkii waxaan isku keeni waayey waxbarashadii, waayo gurigiina howl buu iga rabay iyo maamulkii reerka iyo iskoolkii oo isku qaban waaye. Waxaan doorbiday inaan iskoolkii ka haro.
Badankood gabdhaha uu guurka degdega ah saameeyo waa kuwo ay ka go'an tahay inay waxbarashadooda dhammaystaan, balse maxay yihiin caqabadaha hor istaaga?
Guurka faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Faa'iidada waa tan ubadka aa helaysid oo dhalaysid. Khasaaradana waa inaad waxbarashadaadii heerka sare intaasoo sane aad soo waday aad ku weysid. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha hadda aniga iga dambeeyo oo waxbarashada ku jiro, waxbarashadiina wata, heer jaamacadeed markaa ka baxdaan oo aad dhammaysatiin uun guursada.
Barayaasha dugsiyada ayaa arrinkan waxay u arkaan mid aysan Waalidiintu ka dhabaynin ciribtirkeeda, isla markaasina waxa ay ku eedeynayaan in ay waalidiintu mas'uul ka yihiin.
Waalidku ma fiirinaya levelka ardayga uu marayo. Waxaa arkaysaa mararka qaarkood, sanadka lasoo dhaafo kale waxay u dhacday gabar form 3 oo markaa form 3 kasoo baasaysay oo form 4 imaanayso, xilliga fasaxaan ku jirnay ah baa waalidkii la dhuntay, nin baa loo guuriyey, gabadhii waa guursatay, iskuulkii lama soo report garano, looma soo sheegin. January markii la imaanay gabadhii walaaca iskuulkii tim waa wadi kari weyday. 2 bilood kadib, bishii afraad baa iskuul ugu dambeysay. Had sanadkana KCSE u fariisan lahayd gabadhii. Taqriiban shalay waxaa moodaa barnaamijka markii la iiga imaanaya, asxaabta iga imaanaysa VOA iyo xilliga arrinta dhacaysan isla sineed. Shalayba gabadha ii imaanaysa ayadoo imtixaanka isbuuc ka dhiman yahay, waxay rabtaa imtixaanka inay gasho. 7 bilood galaas maysan dhiganin. Yacni waa hooyo cunug nuujinaysa, way iska xanuun badan tahay, xaqiiqatan aad bay u dhib badan tahay.
Haddaba waalidiintu ma ayaka ayaa ka mas'uul ah guurka degdega ah iyo naafaynta waxbarashada gabdhaha?
Waxaan anigu dhaliisha siinayaa number one, iyadoo dhaliilo badan ay jiraan. Dhaliisha koowaad waxaan uga dhigayaa in aanaan garanayn ama aanaan fahamsanayn qiimaha ay waxbarasha leedahay, in gabar iyo wiilba ay ka faa'iidaysan karaan, gabdhuhu inaanay ku wanaagsaneen waxbarasho. Taa awgeed ayaanu gabdhihii iyagoo aan agekii loogu talagalay guur aan nimanka ugu darnaa, agekii loogu talagalay inay wax baran lahaayeen waqtigoodiina aan macnihii aan ka khasaarinaa oo aan rag u geynaa, number one. Number two waxaa waaye in hooyo danyara ama aabba danyara, nin xoogaa dhaqaalaha iska haysta, markuu u yimaado gabadhoodii, ay iyagoo dhaqaalahana danaynaya, nolosha adagna inay gabadhii ka saaraan raba, gabadhii guurkii u bislaan nin la siiyo.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu dib u kulmi doonno, waxaanu dileenahay sidaas iyo nabadgelyo.